Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn shacabka Soomaaliyeed oo si toosa u nacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Maantana hooyo Soomaaliyeed iyo shacab kale oo badan ayaa wacdare iyo taariikh ku dhigay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka kambeynka kala shaqeynaya madaxweynaha. Ila daawo muuqaalkan, waa hooyo Soomaaliyeed oo si toosa u sheegaysa inay dhibsadeen oo ay naceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
La iska fadhiya. Hadda fiiri, waran ku sheege, maba arkaysiba lacagba, maba arkaysidba hal shilinba maba arkaysidba. War ma kuu sheegaa, odagaas mid ka fiican Allaha keeno waa tarafiya.
Faahfaahin guud oo ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Maanta xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaf wareegayey degmooyinka gobolka Banaadir, codka ayuuna weydiisanayay shacabka. Hase ahaatee shacabka qaarkood ayaa ka hor yimid oo diiday hanaanka hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa oo warkan aad ku daawan doontaan, Shabeellada Dhexe xiisad ayaa ka taagan, xiisadaasoo ka dhalatay wiil dhalinyaro ah oo halkaasi shalay lagu dilay. Taliya ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa eedeyn culus loo jeedinaya. Soo dhawaada, wararkani wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aanu ku bilaabo daawadayaal warkeenna, maanta magaalada Muqdisho wax aan la filayn ayaa ka dhacay, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen heerka uu gaarsiisan yahay nacaybka ay u qabaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta xisbiga madaxweynaha ee JSP ama Cadaaladii Wadajirka ayaa olole ka sameeyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana shacabka xisbigu uu weydiisanayey codad. Hase ahaatee hooyadan aada u jeedaan iyo shacab kale oo badan ayaa diidmo iyo wax aan la filayn kaga hor yimid arrintan, waxaana si toosa ay u weerareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyadan waxay sheegtay in dalka madaxweynaha uu khatar iyo burbur u horseedayo, islamarkaana dhaqaale la-aan baahsan ay ka jirto Soomaaliya. Wax kastana waxay dusha u saartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga isaga la shaqeeya. Hase ahaatee hooyadan waxay tilmaamtay oo ay sheegtay in marnaba tani aan loo dulqaadan karin, Xasanna ay ka codsanayso Allah subxaanahu wa tacaala inuu ummadda hordhaafiyo oo uusan mar kale usoo laaban. Waa wax aan la filayn dabcan. Wiilkan xisbiga ka socda ee hooyadan codka weydiisanayana wejigabax ayuu kala kulmay, ceeb iyo fadeexad. Warbaahinta qaar ayaana duubtay codkan oo baraha bulshada ku faafisay. Tan marka waxay caddaynaysaa oo ay markhaati u tahay in shacabka aanay rabin madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo mar saddexaad doonaya inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, haddana wada ololaha doorasho isaga uu isku koobay ama uu rabay inuu doorashada dalka ku boobo oo uu xoog kusii haysto waddanka, ama doorasho isaga uu maamushay uu kusoo baxo. Keliya hooyadan ma aha, shacab kale oo badan ayaa naceeb heerkaasi gaarsiisan u qaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa. Degmooyinka maanta xisbiga madaxweynaha uu gaaray waxaa ka mid a Hodan, Holwadaag, Waaberi, degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale Hilwaa. Dhammaan shacabkana isku mid ma ahayn, qaarna waa ay taageersanaayeen xisbiga, qaarna waa ay kasoo horjeedeen oo waxay codsanayeen in madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Labadaas nin ayay dadku dalbanayeen. Haddaba muuqaalkan haddii aad baraha bulshada ku aragtay, maxaa kaaga baxay? Ma qabtaa aragti ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku ay dhibsadeen ama ay naceen, sidoo kalena ay rabaan dadku isbeddel iyo in qof kale madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo? Aragtidaada nala wadaag, xor ayaad u tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna sababaha ugu weyn ee waxaan uu ku mutaystay waa inuu diidan yahay qabashada doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Sidoo kale madaxweynaha waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah inuu dad barakiciyey ama dhulboob dowladdiisu ay samaysay, waana waxyaabaha ugu badan ay dadku ay ka tabanayaan, iyo caburinta shacabka iyo in aan shacabka loo ogolayn inay aragti dhiibtaan. Waxyaabahaas oo dhan oo la isku daray ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu eedeynaya. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ma qabtaa aragti ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu dadka ka horwareego, mas-uuliyiinta kale ama musharaxiinta kalena jaanis la siiyo si ay Soomaaliya madaxweyne uga noqdaan? Adigu ma taageersan tahay xisbiga Cadaaladii Wadajirka mise waa kasoo horjeedaa? Haddii aad kasoo horjeedo, nala wadaag xisbiga aad wadato. Ma xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, ma xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, ma xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma xisbiga Hiigsi iyo Horumar ee Khayre, ma xisbiga Heybad Qaran ee Saacid uu wato, Yaa taageeraysa adiga? Aragtidaada waa inoo muhiim, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana Shabeellada Dhexe xiisad xoogan ayaa ka taagan, iyadoona taliya ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage eedeyn culus loo jeediyey saraakiil kale. Shalay degmadaas, shalay aan iraade gobolkaasi Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah, dadka deegaanka ayaana ka carooday. Haddaba ila daawo eedeynta loo jeedinayo taliya ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa iyo saraakiisha kale.
Nimanka ku jira xerada Kabaalow ee weliba khaasatan ee Habar Nugaale oo mataqaanaa qabiilka ku abtirsada, xalana yidhi wax qabiil ahoon wax ciidan ahoon ah ma jiraan ee gardarre noo dilay ee meydkayna waran yahay, in uu naga soo gaaro hadday ciidan dawle yihiin, haddaysan ahayn ay shicib yihiinna shicib annagaaba isaga fulan.
Saacaddan laga bilaabo 4 saac maalinta gooda kabacdi haddaan dowladda jawaab ka weyno, wixii dhaco dowladday ogaadha, markhaati ka naqdha. Haddaan nahay beesha Yuusuf Kalmaaxood degta degmada Raagaceli.
Cali Maxamed Kuusow ninka la yidhaah, haddii ay dowlad jirto Soomaaliyeed, ninkaas ha nagala bedelo, hana nagula gaar dhigo, ma isla shaqay karno. Xale wuxuu yidhi aniga nin shicib ahana, war nin tuuto gashan ee shicibaana hale ee dadka masaakiinta iyo bulshada dilaya muxuu yahay?
Waxaan rabnaa dadka meelahan ku jira ee dumarka kufsahaya, caruurta layhaya, dhalinyarada layhaya in wax laga qabto.
Baaqan waxaan u jeedinayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa laga rabaa ciidanka xoogga adiga oo ku hoos tagaan Cali Maxaa Kuusow inaad horta kow ka soo bilowdo lambarka koowaad.
Dhibaata ayaa nugu soo noqnoqotay meeshaa mayadaa yaal, mayadkaasna gacanka gardaranaa dishay, dadka dilayana dad mataqaanaa deegaanka ku jira oo noo dirisa oo mataqaanaa ummaddana nama dhibta. Anaga ciidamada qalabka sida ee militariga Soomaaliya waana la degan yihiin, dowladiid mihin, ciidan ma diidayno, laakiin haddii naagihii nagala kufsaday ee mataqaanaa maalin daa'ima dhibaat nala dilaayo, haddaan isu nimadna xalana la yidhi mataqaanaa annaga dowladba maahin oo waxaanu dad aruurisa oo leesu keenay oo mataqaanaa xero meeshaana ku jira, annaga ma aqbalayno. Haddaynu nahay Muuse Yuusuf, haddaynahay ma aqbalayno anaga haddii xataa qabiil la yidhaha. Xataa beledka Jowhar iyo Mayrale intuu dhexaysaan deganna, ciidanaan leenahay. Waxaan leenahay dad mataqaanaa haddii Alla kuu roon yahay ee ka shaqeeya furumaha dagaalka ku jira, kulle waa soo baxaynaa. Waxaan codsi u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh inuu warkaas si deg dega nooga qabto nimanka ku jira xerada Kabaalow ee weliba khaasatan ee Habar Nugaale oo mataqaanaa qabiilka ku abtirsada, xalana yidhi wax qabiil ahoon wax ciidan ahoon ah ma jiraan ee gardarre noo dilay ee meydkayna waran yahay, in uu naga soo gaaro hadday ciidan dawle yihiin, haddaysan ahayn ay shicib yihiinna shicib annagaaba isaga filan. Waxaa kaloon baaqu dirayaa taliyaha, taliya Odowaa Yuusuf Raage, ciidamada meesha degan oo mataqaanaa Gorgor leh oo wax walbaba leh oo meesha jooga oo Macaawisle, annaga waa ka nabad galna. Habar Nugaalaana dhibaataysa, naagihii waa la xooga, dadka masaakiinta waa la dilaa, meeshaad mayadaa yaal ayaa kaa dilay. Halka sii horreey waxay dileen hadda asbuuc ka hor. Annaga dhibaatadaas ma qaadan karno, mana yeelayno. Haddaynu nahay beesha Maxamed Muuse, qof laga qaraa ma jirto, ma koro, ma ogolaahayna. Cali Maxamed Kuusow ninka la yidhaah, haddii ay dowlad jirto Soomaaliyeed, ninkaas ha nagala bedelo, hana nagula gaar dhigo, ma isla shaqay karno. Xale wuxuu yidhi aniga nin shicib ahana, war nin tuuto gashan ee shicibaana hale ee dadka masaakiinta iyo bulshada dilaya muxuu yahay? Intuu ka yimid? Tuutada ma tuuto dowlaysan ahaynin? Ma dadka rayidka ha qaadan kara? Dowladda Soomaaliyey, dowladda dhexo, isteedka, waxaan ka codsanaynaa dadkaas in wax laga qabto.
Marxuumkan meesha ku dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intii naftayda ugu badantana waa uga taxsiiyayaa, aqribadiisana waa uga taxsiiyayaa, waalidkii ku soo dadaalay oo waxbarana waa uga taxsiiyayaa. Waxaan leeyahay idinkana sabar Allah idinka siiyo, asigana waxaan leeyahay Jannatulfirdows Allah kugu bishaareeyo. Intaas markaan ka baxo, maskiinkan meesha ku dhintay waxaan u malayhayaa waxaa lagu dila maar waayo maahane, xoogay jexjaxo iyo jadeeca iyo ma dilin, maaraa lagu dilay. Maadaama hadda dowladdana lagaga aqoon badan yahay, waxaan xalaa markhaati ka ohna ka waxay hayaa horta markuu horeysa hebel hebel hebelaa dilay inuu yiriyey nin la yidhaaho Cali Maxaa Kuusow. Qof hadda jidkiisa ka socota amba walaalnimo uga socotana waa ka quusanay. Waxaan rabaa Dadkana walaalo waayey, in lees eedo ama wax leeska sheego ama leesku waxana xaba ka dheeraamayso. Maskiinka annaga waa duugnay, Allah u naxariistaan leenahay. Wuxuu xalay Cali cabkiisa uu ka sheegayey dadka uu meesha ku hayo kulligood inuu fakad yahay ou dowladda fakad ka yahaba. Qofka mogta afkeera waxay sheegtay inaad u sheegtana waxaa ood afkeera waxay ka sheegtood markhaati Ilaahayna ka yahay, ununkan aan ka dhahnaan sheegi weynaa. Annaga waagaba nugu baryaba dadkiyaaba fakad adina la yidhaha, sababtay tahay dad dowlad fakad ka eh 24 saacna ununka aan dhaliila tuhuma ka qabno sidaan ula noolahayna xala ka hor xalaaba waabta nugu duntaba. Waxaan rabaa dadkan waa fakad la leeyahay oo dowladday fakad ka yihiin la leeyahay, oo weliba sida afkiisa uu ka sheegaya waararamaa u jaran ouna leeyahay, annaga aamini ma karno. Si aan isu aaminna ko meesha kama muuqato. Intii Odowaa Yuusuf Raage oo uu weyn yahay macal madaxweyne Yuusuf, kulli waxaan uga dardaarmaynaa nimankaas inay naga qabtaan, nimankaas inay naga qabtaan. Haddaysan naga qaban, dadka waxaa waaye nafta shaydaana ku xiriidho. Haddaanan dowladda uga helin garab iyo wiilkaas xaq raadintiisa iyo dadkaas oo dulmoono wada kulligood sida laga sheekay u hayaba ay wada yihiin dad og aan dowladda raadba aan ku lahayn. 24 saac haddii aysan dowladda aanan jawaab uga helin nimanka wada fakadamaa noogula aruusha 24 saac dilka nagu haayo, dowladdana raad kuma laqa xaala noogala markhaati kacay. Waxaan rabnaa saacaddan laga bilaabo 4 saac maalintay gooda kabacdi haddaan dowladda jawaab ka weyno, wixii dhaco dowladday ogaadha, markhaati ka naqdha. Haddaan nahay beesha Yuusuf Kalmaaxood degta degmada Raagacelle, waxaan rabaa inaan warkii oo dhan ku soo koobo. Nimankan la sheegayo dowladda cadaalad idaa maxkamadda inay hadda shaqa ka qabato, dadkan mas'uuliyad idow ka saaran yahay. Hadda mina inay dhibaato dhacda dad kale isisi dilo culeyskeena waaye mas'uuliyadda iyo kaa noo eh.
Meeshaan waxaa yaalla wiil walaalkay oo shalay lagu dilay, gacanka gardaranaana dishay. Waxaan rabnaa cadaaladda inay shaqayso, cadaalad loo helo wiilkaas, dadka gacan ku-dhiiglayaasha lasoo qabto. Waxaan rabnaa dadka meelahan ku jira ee dumarka kufsahaya, carruurta layhaaya, dhalinyarada layhaaya in wax laga qabto. Carradan dhan in laga raraa la rabaa, ayna sii joogin. Qof gacan ku dhiiglaa ee ku dhahaysa dowladda fakadaan ka ahay, waaranaa ii jiran, dhibacaa ii saaran, malihi sharci shaqeeya, meel ay joogaan uma hayno. Ilaahay aanan aqoonin, salaada aanan dukan, wada taaruku salaada, dhiigga bini'aadanka caadaystay in nagala qabtaan rabaa, cadaaladuna ay shaqaysaan rabaa.
Ayaa niman oo cadowahoo degmada Raagaceelle noo joogo oo militariyan ha dhahayo, ninka la yidhaaho militariguna uu yahay xoogga dalka Soomaaliyeed ah, gorgorna aanan ahayno, ninka la yidhaaho walxaan meeshaan isugu aruurinayna dhahayaan, oo ninka la yidhaaho tuuga oo alxamdulilaahi dadka iska dilaayo, iska ummadii dhacayaan. Hadda wiilkaas waxaa loo dilay laba marduufoo jaada amba shan marduufoo jaada amba qumbulo jaada nin waday in iya la dilo. Waqtigiisii aan ninka la yidhaaho aan taagannahay, qof amba heer dowladeed ah amba heer bulsho ahna aynan nooga imaanin. Taas waaye waxaan ka cabanayno, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayno, dowladda Soomaaliyeed aan u sheegayno. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, dadka mini ay noo soo dirtana cadow meel la arko joogyaha, ninka la yidhaaho cadowgaas inay la dagaalamaan dowladda u soo dirtay, inay bulshadii dhibaateeyaan, dilaan, ninka la yidhaahdo ma ahin. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed idaa gacan weyn inay ninka la yidhaahdo ay kuwaan iya naga qaado, kuwo kale ay noogu bedelayso diyaaraan u nahay. Manay kuwaan ninka la yidhaaho sharci darradii ay wax ku dileen, ninka la yidhaahdo ay ninka la yidhaahdo ay ku dhibaatayhayaan, ninka la yidhaahdo ummadda wax ku dhibaatayhayaan ay naga qabayso diyaaraan u nahay. Anigoo ku hadlayo afka maamulka degmada Raagaceelle, waxaan leeyahay nimanku waxaa waaye niman military isku sheega oo ninka la yidhaahdo nin Cali Maxaa Kuusuu la yidhaahdo oo ayaanta ninka la yidhaaho meesha uu ku aruurinayay.
Walaalkeen Cabdalla wuxuu ahaa horta cunug firfircoon, mustaqbal leh, cunug dhalinyarada ay jeceshahay. Waa anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Raagaceelle, waxaan leeyahay Cabdalle waxaan u rabnaa cadaalad.
Waxaa waaye Cali Maxaa Kuusow xeradaas uu joogaa, dad uu xakumo ou heesto isku soo gurubsada soo sheegayo, dowladdana fakad ka ah. Asiga laftirkiisa xitaa waarna ii jaran uu lahaa, nin asiga waaran u jaran yahay fakada iyo kabo isku soo heesto oo qabiilaad ah inay maha nagu dilaan mar walba ma doonayno. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, anoo afka dhalinyarada degmada ku hadlaaya, inay cadaalad aan u helno Cabdalle. Waxaan leenahay cadaaladaan rabnaa, nimankaasna 24 saac gudahood in noogala saaro degmadayna ma doonayno, ma doonayno Cali Maxaa Kuusow iyo inta oo wato. Anuga gorgor ma haysano, waa dad asluub leh, waa dad nabada, waa dad dowladnimo u soo kacay, ceeb ka sheegi mayno.
Gacanka gardaran haddisha ma xumo, dadku waa dhibaatada waa dhacda hol lala yaaba. Waxaa kasii gardaran ninkii u talinayay. Waxaan rabnaa marka ninkaas waa nin sargaala sida uu sheeganayo amba dowladdaba ay meesha u keentay. Wuxuu leeyahay dariis. Haddii dariiska dariis dowladeed yahay, waxaan rabnaa madaxda Soomaaliya oo ugu sarreeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay maaragtay arrintaas ay wax ka qabtaan. Haddii ay tahay dariisku dariis Shabaab ama mid dadka lagu hajuumayno, waxaan rabnaa inay ka soo jawaabaan. Waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad deegaankaana oo Yuusuf Galmaax ah. Yuusuf Galmaax dad waa iskaga filan yahay, hase ahaatee in dowladnimo lagu soo dhuunto ee dadka lagu dhibaateeyo ee marasta iyo beriga maaragtay ilmaha lagu dilo ma qaada karno. Annaga dad fakada iyo ununka degmadaas lama joogi karno. Waxaan rabnaa dadkaas in meel noogala wareejiyo. Haddaan noogala wareejihayna, dowladda ay kasoo jawaabta, annagaa iska wareejin.
Waxaan kuu sheegayaa dhibaatada kusoo noqnoqotay degmada Raagaceelle deegaankeeda oo beriga maaragtay dhibaatada dhinka ka socoto beryo badan oon hal ahayn oon lama ahayn, dad maamul sheegaya oo nagu haayo dowladda Soomaaliyeed oo islaamkaa inay naga soo gaartaan u baahannahay. Waxaa kaleento nin la leeyahay Cali Maxamed Kuusow ee faroojaan ahba yidhi dowladdan anu qabaynay ah hoggaamu ah. Islaamnimo hadday jirto in gacnaha isgaaraan bini'aadmiga lama rabo. Haddii dowladu jirto islaamnimo jirta naga soo gaarto.
Dadkii shalay fakti hore wuxuu yidhi anigaa keenaya, cid war iga diidi karta male. Markii dambena wuxuu yidhi waa baxsadeen. Haddii uu sheegay saddex qof oday ahayeen, uu yidhi laba hal waa baxsay, yidhi labada kalena waa kuwaan, cidna ma dhihin. Xaaladiisii marka u dambo wuxuu yidhi anaaba waaran ii jaray, cidna sooma qaban karo. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed cid kasta ay ku abtirsato. Baaqan waxaan u jeedinayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, beriga ninka wax dilay iyo adiga laba odaya kala tirsateen. Haddii aan runta isu sheegi tagno, waxaa laga rabaa ciidanka xoogga adiga oo ku hoos tagaan Cali Maxaa Kuusow inaad horta kow ka soo bilowdo lambarka koowaad dacwadda iyo maxkamadda xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagana waxaan u taagan cadaaladdii wiilkaas aanu heli lahayn, anigoo ah adeerkiis. Ninkii dilay na hadda ma dheero, ninkii la dhashana degmada Cadala hadda gaari loo saaray saaka waaga hadduu bari kabacdi Ragcelo laga raray, degmada Ragcelo laga raray. Marka 24 saac Odowaa Yuusuf Raage adaa lagu yidhaa waa nin dhallinyaro ah tahay, halka la dilay waa adoo kale, inaad jawaab degdega ka keenta kaa rabna.
Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.